Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarada ciidamada Yuhuudda ay weli ka wadaan magaalooyin badan oo markaasi ka mid ah magaalooyinka dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Maanta u dambeysay in ka badan 10 qof oo Falastiiniin ah ayay ciidamada Yuhuudda ku dileen weeraradan ay ka fuliyeen magaalooyinkaasi, iyadoona shacabkan qaar ka mid ah ay ku shahiideen duqeymo ciidamada Yuhuudda ay halkaasi kula egteen. Waa weerarkii ugu xoogganaa oo ciidamada Yuhuudda ay ku qaadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed muddo haatan laga joogo in ka badan 20 sano. Waxaana laga baqdan qabaa in tirada dhimashada ay markaasi sii badato, maadaama weli ciidamada Yuhuudda weeraradan ay ka wadaan magaalooyin badan oo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed markaasi ka tirsan. Duqeymo ayaa halkaasi laga soo sheegayaa, waxaana sidoo kale la howlgeliyey ciidamo badan oo ka tirsan militariga Yuhuudda, kuwaasi oo wato gawaarida gaashaaman iyo cagaf cagafta, islamarkaana burburinaya xitaa kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinkan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, waxaa weli dagaalamaya xubnaha hubeysan ee muqaawamada Falastiin ee ku xoogan magaalooyinkan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ka tirsan, kuwaasi oo la dagaalamayo ciidamada Yuhuudda ee duulaanka markaasi soo qaaday tan iyo subaxnimadii hore ee maanta. Meelaha ay weeraradan ka dhaceen ama magaalooyinka weeraradan lagu qaaday waxaa ka mid ah Janiin, Dubaas iyo sidoo kale magaalada Tulkarm, waxaana ay ku soo aadeen 2 maalmood un kadib markii ciidamada Yuhuudda ay duqeyn ka geysteen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Duqeyntaasi oo dowladda Falastiin ee uu fadhigeedu yahay magaalada Ramallah iyo sidoo kale saraakiisha caafimaadka ee Falastiin ay sheegeen in ilaa shan qof ay markaasi ku shahiideen duqeyntaasi. Weerarka maanta ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen xerooyinka qaxootiga ee ku yaala Janiin, Tulkarm iyo Dubaas, oo ay qaybta ka yihiin boqolaal ka tirsan ciidamada Yuhuudda, ayaa waxaa la sheegayaa in khasaare xoog leh uu markaasi ka dhashay, iyadoona ilaa xilligan 646 qof oo Falastiiniin ah oo 148 ka mid ah ay caruur yihiin ay ku shahiideen weeraradan ay geysanayaan ciidamada Yuhuudda iyo Israa'iiliinta xagjirka ah ee lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Tiradan waxaa qayb ka ah 128 qof oo Falastiiniin ah oo ku shahiiday duqeymo ciidamada Yuhuudda ay markaasi ka geysteen magaalooyinka dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, kadib markii Yuhuuddan ay la dagaalami waayeen xubnaha hubeysan ee geesiyaasha ah ee Falastiiniyiinta ay ka dagaalamayo halkaasi. Waxaa maanta sidoo kale salaada janaasada iyo aaska qaar badan oo ka mid ah shacabkan Falastiiniyiinta ee ku shahiiday duqeymahan iyo weeraradan Yuhuudda ay ka geysteen saddexdaasi xero ee qaxooti ee ku yaala magaalooyinkan Dubaas, Tulkarm iyo Janiin ka qayb galay kumanaan ka mid ah shacabka reer Falastiin, iyadoona halkaasi shacabkan ay kasoo jeediyeen hadallo ay ku cambaareynayaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamuud Cabbaas iyo sidoo kale dowladda Israa'iil ee xagjirka ah ee Netanyahu uu markaasi hoggaanka u hayo. Weli waxaa lasoo tabinayaa in boqolaal ka mid ah ciidamada Yuhuudda in ay ku sugan yihiin qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waxaa sidoo kale la howlgeliyey diyaaradaha dagaalka ee Israa'il, kuwa aan duuliyaha lahayn ee droneska, bulldozerska ama cagaf-cagafta ee ciidamada Yuhuudda ay markaasi leeyihiin, kuwaasi oo weli weeraro xoog leh ka wado dhanka waqooyi ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, gaar ahaan magaalooyinka Janiin, Tulkarm iyo Dubaas. Warbaahinta Aljaziira ayaa waxa ay goor sii horeysay markaasi tabisay in ciidamada Yuhuudda weerarkan ay maanta ku qaadeen waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed inuu yahay kii ugu xoogganaa abid oo ay qaadeen tan iyo 2002-dii. Xerooyinkan qaxootiga ee ciidamada Yuhuudda ay duulaankan iyo weerarkan ay ku qaadeen ayaa la sheegayaa in ay suurtagal tahay inay ku waxyeeloobaan in ka badan 80,000 oo qof oo Falastiiniin ah oo ku nool xerooyinkaasi qaxootiga. Weerarada ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ayaa markaasi xoogeystay tan iyo 7-dii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay, oo xasuuq ay ciidamada Yuhuudda ka bilaabeen marinka Gaza ee Falastiin. Isbuucyadii u dambeeyey waxaynu aragnay ciidamada Yuhuudda oo markaasi caadaystay in ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska iyo kuwa dagaalka ay markaasi u isticmaalaan, islamarkaana ay ku duqeeyaan dagaalamayaasha Falastiiniinta ah ee ka dagaalamaya dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyadoona sidoo kale dhanka kale ciidamada Yuhuudda ay ku waxyeeloobayaan miinooyinka nooca dhulka lagu aaso ee IED da, oo markaasi ah hubka ugu weyn oo haatan ay ku dagaalamayaan Muqaawamada Falastiin ee ku xoogan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Qorshaha ciidamada Yuhuudda ayaa la sheegayaa inuu yahay in shacabka Falastiiniinta ay ka saaraan guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyadoo aynu ognahay in xitaa isbuucyadii u dambeeyey ay sii kordheen weerarada ay geysanayaan Yuhuudda xagjirka ah ee lagu degaameeyey dhulkan la haysto ee Daanta Galbeed, kuwaasi oo doonayo in shacabkan Falastiiniinta guryahooda ay ka barakiciyaan, halkaasina Yuhuud tiro badan lagu degaameeyo. Israel waxay doonaysaa in ay markaasi qabsato, ay sharciyeysato, islamarkaana shacabkan Falastiiniinta ay ka saarto qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waana qorsho muddo badan markaasi ay ku taamayeen Yuhuudda, haatanna ay doonayaan in ay hirgeliyaan, weliba xilligan oo dowladdii Yuhuudda ay markaasi haystaan shakhsiyaad xagjir ah oo ay qayb ka yihiin Itamar Ben Gvir iyo Bezalel Smotrich, kuwaasi oo maalin iyo habeenba soo jeedinayo hadallo ay ku dalbanayaan in shacabka Falastiiniinta laga barakiciyo oo laga saaro dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. War qoraal ah oo dhanka kale ka soo baxay ciidamada militariga Yuhuudda ayaa lagu sheegay in 10-ka qof ee Falastiiniinta oo ciidamada Yuhuudda ay ku dileen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed in ay ahaayeen Falastiiniin hubeysan oo dagaal la galay ciidamadooda. Tani oo ay beenisay dowladda Falastiin ee Ramallah iyo sidoo kale saraakiisha caafimaadka ee Falastiin, kuwaasi oo sheegay in dad shacab ah oo aan qayb ka ahayn muqaawamada Falastiin in ciidamada Yuhuudda ay markaasi beegsadeen oo rasaas iyo walxaha qarxa ama duqeymo ay markaasi kula egteen magaalooyinka Janiin, Tulkarm iyo sidoo kale Dubaas. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ayaa waxaa isagana maanta uu ka dalbaday ciidamada Yuhuudda in shacabka Falastiiniinta ah laga soo daadgureeyo guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa X. Ninkan wuxuu leeyahay, haddii aynu doonayna in halista dhulka la haysta ee Daanta Galbeed aynu meesha ka saarno oo aan ka hortegno, waa qasab in aynu samayno waxa haatan aynu ka wadno marinka Gaza ee Falastiin, oo markaasi ah in shacabka Falastiiniinta ah ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed aan ku amarno in ay ka qaxaan oo ay ka baxaan xerooyinka qaxootiga iyo sidoo kale magaalooyinka qaar ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Tallaabadan oo loo arko inay tahay mid Yuhuudda ay ku doonayaan in shacabka Falastiiniinta guryahooda ay markaasi ka barakiciyaan. Su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, haddii shacabkan Falastiiniinta ah laga saaro guryahooda oo lasoo daadgureeyo, halkee ayaa la geen doonaa, maadaama ay ku nool yihiin dhul ay markaasi Yuhuuddii haystaan, ayna ku hareereysan yihiin Yahuud xag jir ah oo markaasi lagu degaameeyey deegaanadii horey markaasi looga soo barakiciyey? Ciidamada Yuhuudda haatan waxaa la sheegayaa in ay xireen dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalooyinka Janiin, Tulkarm iyo sidoo kale xerada qaxootiga ee Farca ee magaalada Dubaas. Xerada qaxootiga Nuurushamsi ee magaalada Tulkarm ayaa sidoo kale la sheegayaa in ciidamada Yuhuudda weli ay ku sugan yihiin, halkaasina ay ka dagaalamayaan muqaawamada Falastiin ee markaasi ku xoogan ee goobtaasi. Afhayeen u hadlay dowladda Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminayo oo lagu magacaabo Nabiil Aburudineex waxa uu leeyahay qorshaha Israa'iil ay ka leedahay duulaankan iyo weerarkan ay ka bilaabeen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed in uu yahayba in shacabka Falastiiniinta ah loo ee halkaasi ku sugan loo dhibaateeya sida maanta loo dhibaateynayo shacabka Falastiiniinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Afhayeenkan wuxuu leeyahay qorshaha Israa'iil ayaa ah tan koowaad in dhulka la haysta ee Daanta Galbeed markaasi dhammaan shacabka Falastiiniinta ah laga barakiciyo oo laga saara halkaasi. Waxaynu ogeen in tan iyo xilligii dagaalka Gaza uu markaasi qarxay in Yahuudda ay soo jeedinayeen hadallo ay ka mid ahaayeenba in shacabka ku nool West Bank, waa dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, in halkaasi ay ka qaxaan oo ay ka baxaan, islamarkaana ay galaan oo ay aadaan dhanka waddanka Urdun. Haatan waxay u muuqataa qorshahaasi in Israa'iil ay doonayaan inay fuliyaan, shacabkan Falastiiniinta ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeedna ay markaasi barakiciyaan oo si qasab ah ay markaasi ku geliyaan waddankaasi Urdun, weliba xilligan oo dunida Islaamka ay ka aamusan yihiin xasuuqa lagu hayo walaalahan Falastiiniinta ah ee Gaza ku nool oo markaasi maalin iyo habeen si joogta ah loo dhibaateynayo. Dhanka kale, wararka haatan aynu ka helayno magaalooyinka Dubaas, Janiin iyo Tulkarm ayaa la sheegayaa in dhallinyarada Falastiiniinta ah ee ka tirsan kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya halkaasi in ay weerar xoog leh ku hayaan ciidamada Yuhuudda ee duulaanka soo qaaday, in iyagu ay ka shaqaynayaan sidii dhulkooda ay u difaacan lahaayeen iyo sidii naftooda ay ugu huri lahaayeen xoreynta dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyagoona ka rajabeelay dowladdan dabadhilifka ah ee markaasi Yuhuudda iyo xulufadoodaba la shaqayso ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamuud Cabbaas.
Wararka haatan sidoo kale ee ka soo baxaya dhanka militariga Yuhuudda waxa ay tilmaamayaan in ciidamadan ay isku diyaarinayaan in maalmaha nagu soo aadan weeraro caynkan ay ka fuliyaan oo ay ka geystaan magaalooyinka dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, oo maanta ay weerarada ku qaadeen ayna ku xoogan yihiin xubnaha hubaysan ee Falastiiniinta ee weli halkaasi ka dagaalamayo. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda waxay qorsheynayaan in weerar ay ku qaadaan cisbitaalka caasimadda Janiin, halkaasi oo shacabkii iyo bukaanadii iyo saraakiishii caafimaadka ee ku sugnaa lagu amray in si deg deg ah ay markaasi uga baxaan. Ilaa 200 oo ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee isbitaalkan iyo 150 bukaan oo halkaasi lagu daaweynayey ayaa lagu amray in si deg deg ah isbitaalkan ay uga qaxaan. Tani marka waxay muujinaysaa xasuuqa Israa'iil ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaynu aragnay iyagii oo marar badan ku amray saraakiishii caafimaadka iyo bukaanadii ku sugnaa isbitaalada Gaza in si deg deg ah isbitaaladan ay uga qaxaan, sida aynu ka aragnay isbitaalka Daarushifa ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, isbitaalka Kamaal Cadwaan, isbitaalka Alcawda iyo sidoo kale isbitaalka Shuhadada Al Aqsa. Ma ahan markii ugu horreysay oo amar caynkan ay soo saarayaan ciidamada Yuhuudda. Haatanna waxay u muuqataa xasuuqa ay ka wadaan Gaza mid la mid ah in maanta ay ka bilaabeen magaalada Jenin ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waxaase farxadda ah, weli xubnaha hubaysan ee Falastiiniyiinta ah isma dhiibin, wayna dagaalamayaan. Waxaana dagaalka ugu badan laga soo sheegayaa xerooyinka qaxootiga ee Nuurushamsi iyo sidoo kale Janiin. Dagaalamayaasha Alqudus iyo Alqasaam ayaa la sheegayaa in ciidamada Yuhuudda ee dullaanka soo qaaday in ay la beegsanayaan oo ay ku weerarayaan walxaha qarxa. Waxaa saacadihii u dambeeyey lasoo tabiyey oo baraha bulshada aad u qabsaday gawaari gaashaaman iyo cagaf cagaf oo ay markaasi wateen ciidamada Yuhuudda oo dab xooggan uu ka kacay kadib markii lagu beegsaday weeraradan ay markaasi wadaan kooxaha muqaawamada Falastiin ee halkaasi ka dagaalamayo. Alqasaam waxaa goor sii horreysay ee markaasi xaqiijiyeen in walxaha qarxa magaalada Jenin ay kula egteen gawaarida ciidamada Yuhuudda ay wateen, waxaana ay sidoo kale soo tabiyeen in dagaal culus ay markaasi la galeen ciidamada Yuhuudda ay duulaanka kusoo qaaday halkaasi, iyagoona sheegay in dagaalkan ay sii wadi doonaan ilaa inta ciidamada Yuhuudda ay markaasi jab iyo xanuun ay ku gaarsiinayaan. Ciidamada Yuhuudda ayaa tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay dhulka la haysta ee Daanta Galbeed waxay kasoo afduubteen in ka badan 10,200 oo qof oo Falastiiniin ah, oo qaar badan oo ka mid ah ay ku dhibaateynayaan xabsiyada Yuhuudda. Waxaa qayb ka ah 3432 qof oo Falastiiniin ah oo ciidamada Yuhuudda ay ku hayaan xabsiyadooda, kuwaasi oo ilaa xilligan aanan maxkamadda lasoo taagin, islamarkaana aan loo sheegin xitaa dembiyada loo haysto. Waxaa sidoo kale ciidamada Yuhuudda ay markaasi burburiyeen 1432 guri oo shacabka Falastiiniinta ay markaasi leeyihiin, waxaana la barakiciyey 3270 qof oo Falastiiniin ah, sida Qaramada Midoobey ay markaasi sheegtay. Waa tan iyo 7dii Oktoobar oo dagaalka Gaza uu markaasi qarxay. Waxaynu xasuusanaa sidoo kale shalayta oo Salaasa ahayd Israa'iiliinta xagjirka ah ee lagu dagaamayay dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo magaalada la haysta ee Qudus in ay toogasho ku dileen nin Falastiini ah, halka lix kalena ay markaasi ku dhaawaceen weerar ay ku qaadeen tuulada lagu magacaabo Waadi Raxal ee ku dhow magaalada Baytulaxam ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.